Wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin ku saabsan dagaalka baan dalkaasi Liibiya. Dagaalkii ka socda dalka Liibiya ayaa u muuqda mid sii laba kacleeyay, islamarkaasina ay ku hirdamayaan quwadaha adduunka u awooda badan. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay u daabulayso dalkaasi Liibiya diyaaradaheeda TB2 iyo Bayraktar oo ayagu kuwo casri ah, islamarkaasina dhowaan lagu farsameeyey gudaha dalkaasi. Tan ayaa daba socotay kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in dowladda Ruushiya ee diyaaradaheeda ugu casrisan, islamarkaana aanay qabanin raadaarku, ay geynayso dalkaasi Liibiya si ay gacan u siiyaan jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Xaftar ee iyagu la baxay Ciidamada Qaranka Liibiya amaba LNA. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay dagaalka soo geli doonto haddii ay soo gasho Ruushiya. Maraykanka ayaa iminka u muuqday inuu dabagelayo saaxiibkiisa ugu weyn Bariga Dhexe ee Turkiga, taasi oo uu rabo inuu dabada ka riixo inuu qasbo 30-ka waddan ee gaashaanbuurta NATO inay caawiyaan Turkiga iyo howlgalka uu ka wado Liibiya. Tan ayaa ka dhigaysa weji kale mar hadduu soo galo dagaalka Liibiya dalka Ruushku, waayo Ruushka ayaa haysta gaadiid aada u casriya iyo diyaarado aan raadaarku qaban karin, inkastoona dhayalsan karin raadaarada iyo qalabka militari ee ka yaala waddankaasi dalka Turkiga. Dowladda dalka Liibiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Faiz Sarraj ayaa iyadu lafteedu sheegtay inay diyaar u tahay inay mar labaad qaado dagaal lagu hoobto, islamarkaana ay rabto inay ku safayso magaalooyinka Koonfur Galbeed ee ku jira weli gacanta Khaliifa Xaftar. Baaqiyo caalami ayaa soo baxaya dhanka Qaramada Midoobay oo sheegaya halkaasi inay kasoo socoto diriir ka xun tii ka dhacday dalkaasi Syria. Dalkan la yidhaahdo Ruushiya oo u muuqda inuu ku fashilmay diriirtii ka dhacaysay dalkaasi Suuriya ee sanadkan bilowgiisii ay isku Turkiga, islamarkaana la baabiiyey dhammaan qalabkii ku faani jiray ee uu geeyey halkaasi. Diyaaradaha droniska ee TB2 iyo Bayraktar ee dalka Turkiguna ay cagta mariyeen dhammaan raadaaradii casriga uu ku sheegayay ee la geeyey waqooyiga Syria, ayaa raba imika inuu ku aarguto dalka Libiya. Balse Qaramada Midoobey ayaa rabtaa inay iyadu ugu baaqdo dadka shacabku inay iskaga baxaan waddankaasi, maadaama uu laga baqayo inuu ka soo baxo hirdankii ugu xumaa ee ka dhaca abid. Suxufi Sinyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa.